Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta badan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Beder Academy. Waa maanta waxaan idiin haynaa muuqaal kale oo ku saabsan imtixaanka sideedaadka 2024 2025, waana maadada cilmiga bulshada. Qaybtii noo dhimneed ayaan dhammaystireynaa, ardaydeena la socda. Waxaan maraynay su-aasha 21aad. Heerkulka Soomaaliya wuu kulul yahay sababtoo ah waxaa mara dhulbaraha ayaa mara dhehenaa waxa. Su-aasha 22aad, astaamaha cimilada lama deegaanka waa kuleel iyo qabow. Su-aasha kale oo xigta 23, muddo hadda laga joogo 2000 sano wax ka badan, Giriigii hore waxay hindiseen si ay u xaddidaan goobaha khariidadda dusheeda ah ee loo yaqaan waa dhig iyo lool. Su-aasha 24aad, shaqada ugu muhiimsan ee dhiguhu qabtaan waa in ay noo sheegto waqtiga. Waa xa. Su-aasha 25aad, haddii magaalo dhacdo 60 darajo bari, mid kalena ay dhacdo 30 darajo isla bari, farqiga saacadaha ee u dhexeeya labadaas magaalo wuxuu noqonayaa waa 2 saacadood ayaan dhahaynaa, waana ba. Su-aasha 26aad, haddii laba magaalo khadadkoodu kala yihiin 45 darajo iyo 35 darajo, farqiga dhigaha ee u dhexeeya wuxuu noqonayaa waa 10 dhigood, waa ta. Su-aasha 27, xariijimo mala awaal ah oo jiif jiif ama joog joog ah oo ka dul muuqda khariidadda ayaa loo yaqaan, waxaan dhahaynaa waa xa, dhig iyo lool, dhig iyo lool. Xariiqda Greenwich-ka waxay martaa tuulo ku dhow magaalada London, waa ba. Su-aasha 29aad, sawirkani wuxuu muujinayaa muuqaalka loolka dhehnaa, waa ba. Su-aasha 30aad, ninkii beeraleyda ahaa ee xukumi jiray dalka Zimbabwe waxaa la yaqiin ama waxaa loo yaqiin, waxaan dhahaynaa Ian Smith, waa ja. Su-aasha 31aad, 80% dadka ku nool Koonfur Afrika waa dad asal ahaan ka soo farcamay Afrikada Waqooyi, waa xa. Su-aasha 32, waddanka Angola waxaa gumaystay dalka Boortaqiiska, waa ba. Su-aasha kale oo xigta 33, dalalka Benin iyo Burkina Faso waxay ka mid yihiin Galbeedka Afrika, waa xa. Su-aasha 34aad, lacagta dalka Ghana Waxaa loo yaqaan Ghana Cidi ayaan dhehnaa. Su-aasha kale, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Mauritania waa dalalka Afrika ugu weyn ee waaxa 11aad waa. Su-aasha 36, labada farac ee webiga Niil waxay ku kulmaan bartamaha magaalada Khartoum. Su-aasha 37, Masar waxaa lagu tiriyaa inay ka wada tirsan tahay qaaradaha kala ah. Su-aasha waxaan dhahaynaa marka waa ja, Afrika iyo Aasiya. Su-aasha kale xigta, luqadda rasmiga ee dalka Tunisia oo waxbarashada, maamulka iyo ganacsiga loo isticmaalo waa ta, waa Carabi. Su-aasha 39aad, marka aad aragto meel hawd ahaan jirtay oo bannaan, waxaad xaqiiqsanaysaa in uu ku dhacay nabaad guur, waa ja. Su-aasha 40aad, waxa uu muujinayaa sawirkan deegaan u nugul fatahaado oo bulshada degan samaysatay. Waxaan dhahaynaa waa ta, difaac biyood. Qaybta labaad ee imtixaanka ayaan u gudbaynaa, waa ta, buuxi meelaha bannaan. 41, carrada waxay gabaad u tahay dhirta. Su-aasha kale oo xigta, beerista dhir iyo caws cusub ayaa loo yaqaan dhirayn. Su-aasha kale oo xigta, bedka ay ku fadhiyaan dalalka Geeska Afrika waa 18 82 755 kilomitir. Taas waaye. Su-aasha 44, Leonce Legarde wuxuu ka aasaasay Jabuuti maamul Faransiiska oo joogto ah sanadkii 1894-tii. Su-aasha kale xigta, dowladda Jabuuti dhaqaale ahaan waxay ku tiirsan tahay waaxda adeega sababtoo ah ma laha dhul xoolo dhaqasho iyo dhul beereed ku habboon. Su-aasha 46, Talyaaniga Eritrea waxa uu qabsaday sanadkii 1888-dii. Su-aasha 47, gobolka Maqrib waxa uu leeyahay buuro dheerdheer oo loo yaqaan Atlas. Su-aasha kale xigta, dhulka Itoobiya markii hore waxaa loo aqoon jiray Ardul Xabasha. Su-aasha kale xigta, boqortooyada Morocco waa boqortooyo dastuuri ah. Su-aasha ugu dambeysa 50aad, Algeria dhaqaalaheedu waxa uu ku tiirsan yahay batroolka. Subscribe noo saara, soo dhawaada, soo dhawaada.